Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeenii habeennimo oo aad allaaba halkani kaga bogataan. Qodobadeena caawa aynu kaga hadli doono barnaamijka waxaa kamid ah koonfurta Yemen, dagaalo lagu hoobtay oo halkaa ka socda, shirka furmaya Beijing oo ka qaybgalaya madaxweynaha South Korea Kim Jong Un, iyo weliba xaaladda Nicolas Maduro halkii ay ku dambeysay. Haddaynu ku hormarno xaaladda koonfurta Yemen. Koonfurta Yemen waxaa ka dhacay dagaalo aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada STC oo uu taageero Imaaraadka Carabta iyo dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen. Galabta waxaa duqeymaha aada u ballaaran fuliyey ciidamada cirka ee Sacuudi Carabiya, iyadoo ay dileen in ka badan 80 askari oo ka tirsan ciidamada STC. Sidoo kale waxaa kala furtay oo xiriirkooda halkaa uu ku soo idlaaday Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiga oo ahaa saaxiibo ama xulafada isugu dhow ee Khaliijka. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaynu kaga bogan doonaa barnaamijka. Shirka Beijing. Beijing waxaa ka furmaya shir u dhexeeya madaxda kala ah Kim Jong Un iyo Xi Jinping oo kala hogaamiya dalka Shiinaha iyo South Korea ama Kuuriyada Waqooyi. Xaaladda Nicolas Maduro. Nicolas Maduro ayaa lagu soo bandhigay New York. Nicolas Maduro ayaa lagu soo bandhigay New York isagoo halkaasi maxbuus ku ah, waxaana asbuucan gudihiisa lasoo taagi doonaa maxkamad. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee Venezuela, islaanta lagu magacaabo Rodriguez, ayaa sheegtay inay iyada ay tahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalkaasi hogaamin doono, iyadoo mucaaradka ay dalbanayaan in la doorto madaxweyne cusub oo ku meel gaar ah oo loo yaqaano badbaado qaran. Soo dhawaada markale ayaynu idin leenahay. Koonfurta Yemen galabta waxaa ka dhacay ama ka qarxay dagaalkii socday oo aada u sii xoogeystay, iyadoo Sacuudigu uu bilaabay duqeymo iyo dagaal toos ah oo uu la gelaya saaxiibkiisii ama xulfadiisii hore ee Imaaraadka Carabta. Ciidamada Sacuudiga ayaa galabta fuliyey duqeymo xagga cirka ah oo lagu hoobtay, kaasoo ka dhacay saldhigyada ciidamada koonfurta Yemen ee STC oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta. Khasaaraha warkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay kor u dhaafayaan dhimashada 80 askari iyo dhaawac intaas ka badan oo ka tirsan ciidamada STC. Dagaaladan iyo duqeymahan ayaa soo bilowday labadii bishan, iyadoo Sacuudigu oo marba markii ka dambeyso uu sii labalaabayo, waxaana markan muuqata in Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba uu halkaa isaga baxay. Hogaamiyaha STC Aydruus Al Subeydi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in koonfurta Yemen ay tahay dalka madax bannaan waqooyiga. Madaxweynahan ama hogaamiyahan Aydruus Al Subeydi ayaa hore u sheegay in 2 sano gudahood ay ku qaban doonaan afti dadweyne, taasoo ay qeybtan koonfurta Yemen ay ku noqonayso dal madax bannaan. Al-Zubaydi ayaa sheegay in dib loo soo celin doono People's Democratic Republic of Yemen ee dowladda dadka shacabka ah ay leeyihiin ee dimuqraadiga ee Yemen. Imaaraadka oo isagana si lama filaan ah uga baxay Yemen. Imaaraadka ayaa iminkan baneynaya saldhigyadiisii ugu waaweynaa oo uu ku lahaa Yemen kadib markii Sacuudiga uu cadaadis xoogan saaray. Bixitaanka ayaa u muuqda mid dhab ah. Bixitaanka ayaa u muuqda mid dhabaha u xiiraya in ciidamada dowladda Yemen oo Sacuudiga taageera ay la wareegayaan dhammaan goobihii muhiimka ahaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada STC. Dowladda Yemen ayaa galabnimadii maanta la wareegtay gobollo muhiim ah iyo deegaano muhiim ah oo ka kala tirsan gobolka Almahra iyo Hadramuut. Ciidamada ay dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ayaa markan kusii siqaya goobo muhiim ah, iyadoo ciidamada STC iyana ay isugu aruureen caasimadda Cadan. STC ayaa weeraradeedii aan loo meeltayin waxa ay markan kala kulantay dhabarjab aada u weyn, iyadoo Sacuudiga halkaa uu dagaal qaraar kula jiro. Sidoo kale Sacuudiga ayaa waxa uu furay wadahadallo u dhexeeya isaga iyo dowladda la aqoonsan yahay oo dhinaca iyo STC oo dhinaca kale ah.
Wadahadalladan ayaa la filayaa inay ka bilaabdaan caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Iyadoo dagaalku uu socdo, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa galabta casuumaad rasmi ah u dirtay dhammaan kooxaha koonfurta Yemen ku dagaalamaya ee isku hayo. Madaxweyne Al Suweydi, sida uu isaga sheegtayba, waxa uu horey u ballan qaaday inuu aqoonsanayo Somaliland, maadaama isaguna uu ahaa dal aqoonsi raadis ah. Labadan qolo ee aqoonsi raadiska ah ayaa midba midka kale uu aqoonsaday, halka Somaliland iyana aqoonsatay STC, iyana STC ay aqoonsatay Somaliland. Haddaynu u gudubno qodobkeena xiga, shirka Beijing. Shirka Beijing ka dhacaya ayaa waxaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo xasaasi ah oo muhiim ah. Kuuriyada Koonfureed ama Kuuriyada aynu niraanay Kuuriyada Waqooyi ayaa sameysay gantaalo balastig ah inay tijaabisay, iyadoo dunida ay ka welwelsan tahay tijaabada isdaba jooga ah oo ay sameyneyso Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaan marnaba dheg jalaq u siinin hadallada kasoo baxaya Mareykanka iyo Yurub, iyadoo maanta galabnimadiiba ay sameeyeen tijaabooyin aad u halis ah, kaasoo gaaray ku dhowaad badda Jabaan gantaaladaasi kaga gudbeenba, iyadoo Jabaan ay arrintani ka welwelsan tahay ayna u yeereyso Mareykanka, ayna leedahay walaal ina soo gaar oo inaga gaar dowladani Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyina waxa ay badooneysaa dagaal lala galo, iyada oo daadaansi ba sii wado maadaama awoodeeda ay sare u qaatay. Madaxweyne Kim Jong Un waa kaliya taliyaha sida rasmiga ah uga adkaaday xulafada reer Yurub iyo Mareykanka, iyadoo saaxiibkiisa Vladimir Putin isaguba uu yahay kaliya taliye ka adag cadowgiisa. Haddaynu gudubno Nicolas Maduro xaaladiisa. Nicolas Maduro iminkan waxa uu ku xuyanayaa xabsi ku yaala New York City, caasimadda dalkaasi Mareykanka. Nicolas Maduro waa keligii taliye aan wax dhaba ama caqli ah aanan ku dhisin keligii taliyanimadiisa, isagoo dalkiisa u horseeday burbur iyo xaalad qalalaasa ah. Dalalka dariska la ah ee Colombia ayaa iyo Brazil ayaa iyaguba waxa ay sheegayaan inay xuduudooda ay ka xirteen dadka reer Venezuela, iyadoo dadka reer Venezuela laga filaya in ay markani qaxooti ku noqdaan dalalka dariska. Brazil ayaa maanta geysay ciidamo dheeraad ah xuduudeeda, iyadoo gebi ahaanba xirtay xuduudda ay la wadaagto Venezuela, halka Colombia iyana ay kusii daabuleysay ciidamo aad u fara badan xuduudda ay Venezuela la wadaagto. Dadka reer Venezuela ayaa iyana waxa ay sameynayaan banaanbaxyo, dibadbaxyo aada u waaweyn, kuwaas oo laba dhinac kale ah. Qaar ayaa taageersan dowladooda, halka qaar kalena ay kasoo horjeedaan. Qaar ayaa waxa ay leeyihiin waxaynu rabnaa madaxweynaheenii Nicolas Maduro in dibna kugu soo celiyo, halka qaar kale ay leeyihiin shartiisii ayaa Alle ina dhaafiyey. Isku dhacyo ayaa ka jira dhanka shacabka ah banaanbaxyada dhigaya. Ciidamada militariga ayaa ilaa iyo hadda wax tallaabo ah qaadin. Sidoo kale waxaa maanta isboqortay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Rodriguez. Rodriguez ayaa sheegtay inay tahay madaxweynaha rasmiga ah ee xaaladan kumeel gaarka ah ee dalka ku jiro. Sidoo kale waxa ay codsatay in madaxweynaheedii dib loogu soo celiyo dalka, iyadoo wax shuruud ah aanan lagu xirin. Rodriguez ayaa iminkan dalka gacanta ku haysa, iyadoo Mareykankuna uu leeyahay marna ma dooneyno in Rodriguez ay halkaasi ay hayso. Mucaaradkuna waxa ay leeyihiin waa in la dhisaa dowlad ka madax bannaan dowladdii hore, welina loo dhiibaa qof ka imaanaya dhanka ururada rayidka. Xaaladda Venezuela ayaa ah mid aad jiq isugu ah. Arrintan oo kale ayaa waxaa la leeyahay waxa ay badhacday sanadihii 1989-kii, xaalad lamid a tan oo kale, xilligaa oo Manuel Noriega, madaxweynihii hore ee Panama, uu Mareykanka gacanta kusoo dhigay. Ciidamada sirdoonka ee Mareykanka, Delta Force loo yaqaano, ayaa gacanta kusoo dhigay, iyadoo dagaalkaniba uu qaatay muddo gaaban. Waxyaabaha layaab kale ee laga wariyay ayaa ah in qabashadiisaba Nicolas Maduro lagu soo koobayba 45 daqiiqa gudahood. Waa wax aanan dhammaynin hal saac.
Ayaaba gebi ahaanba lagu soo qabtay. Taariikhda eedeysanaha loo haysto Nicolas Maduro ayaa ah in uu kala gudbiyey daroogooyin aada u fara badan, kaasoo ka imaanayay dhanka Colombia. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa horey waxaa madaxiisa loo saaray 15 milyan oo dollarka Mareykanka ah 2020-kii. Dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Nicolas Maduro ama Venezuela aan iraahdee ayaa waxa uu soo socday 6dii sano ama 7dii sano ee ugu dambeysaba, iyadoo lagu eedeeyey eedeymo aada u kala duwan. Saameynta ka dhalatay ee qiimaha saliidda ceyriinka ah ayaana ah waxa ugu muhiimsan ee madaxweynahani loo soo qabtay. Sidoo kale saameynta ayaa ah mid aada u kacsan, saliidda qiimaheedana ayaa sare u kacay, waxa uuna sare u kacay qiima lagu sheegay ilaa iyo 5%, waxaana laga yaabaa inuu gaaro sare u kaca saliidda ilaa iyo 10%ba. Kacsanaanta shacabka magaalada Caracas ayaa iyana aada u socota, iyadoo shacabku ay markaan ay aada u kacsan yihiin. Rodriguezna ay sheegtay in ay dowladda iyada gacanteeda ku haysa, ciidamada dowladana iyana wax farcelina ilaa hadda aysan qaadin. Sidoo kale Cuba iyo Norway, labadan dal oo xulafo dhow la ahaa Maduro, ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, iyagoo ka baqaya in Mareykanku uu iyaguna bartilmaameedsado haddii uu guuleysto qorshaha Venezuela. Dalalkan Cuba iyana waa laga yaabaa sida ugu dhaqsaha badan inuu Mareykanka ugu guuleysto in madaxdooda uu soo qabto maalmaha ama bilaha soo aadan ama xitaa sanadaha soo aadan, iyadoo la qorsheynayaba in lasoo qabto, maadaama arrintii Venezuela uu ku guuleystay. Venezuela guushiisana waxaa sababtay waxa uu sirdoon gudaha ah ku lahaa dalka Venezuela, iyadoo sirdoonka gudaha ah ay ka qayb qaateen soo qabashada Maduro. Markii lasoo qabanayna uu ku sugnaa gurigiisa qaaska ah, isagoo lala soo qabtay xaaskiisa. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhamaadka, waxaynu ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, axsaabtaadana usii share garayso. Mahadsanid.